Dowladda federaalku waaran ha usoo jirto. Soomaaliya gara oo markaa aan kasoo qabanna meesha la yidhahdo Lafta Gareen, waa in waaran loo jaraa.
Xagee laga qaban marka?
Nairobi baa laga dhex qabanaya. Maxaa laga qaba? Maxaa laga dhowranaya?
Nairobi waa nabade.
De haahe, iyagaa yaqaane.
Nairobi Koonfur Galbeed buu mudan.
Fiiri, Lafta Gareen oo Nairobi joogay kusoo ordayaan, kuwii la dagaalamahayena ma aadahayaan. Taliya Shubba banaankooda jooga, dilaalkiisi uu difaacan waaye, ma kursi buu difaacan karaa?
Dilaalkii kasoo barmoosay.
Ya.
Kasoo barmoosay. Waayahay.
Waryaa, hey.
Dowladda federaalku fariin uu diray Lafta Gareen lasoo qabtay uu yidhi. Bal soo dhawow.
Waxaa la yidhi haddii dib leedahay dabadaada ku qarsan lahayd.
Waayahay.
Raxawidar waxay yidhaahaan afwaakana maylik ame. Maanta wuxuu yidhi waxaan rabnaa in waaran loo jaro Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee dibad joogga ah. Yaan rabnaa bui in koonfur in maxaan ku isaga oo isagu sababta yani dowladda federaalku waaran ha usoo jirto. Soomaaliya gara oo markaa aan kasoo qabanna meesha la yidhahdo Lafta Gareen, waa in waaran loo jaraa.
Xagee laga qaban marka?
Nairobi baa laga dhex qabanaya. Maxaa laga qaba? Maxaa laga dhowranaya?
Nairobi waa nabade.
De haahe, iyagaa yaqaane.
Nairobi Koonfur Galbeed buu mudan.
Fiiri, Lafta Gareen oo Nairobi joogay kusoo ordayaan, kuwii la dagaalamahayena ma aadahayaan. Taliya Shubba banaankooda jooga meesha joogay iyo maxaa ku yidhahdaa Cabdiqaadir, muxuu ahaa ninkii ahaa Xasan Cabdiqaadir iyo Ugaas Xasan iyo raggii kale oo dhan ba horta kuwaa may xidhaan.
Waaya.
Inta aydan Lafta Gareen soo aadin, bal horta kuwaa xidha.
Dee kii waxaan ka dambeeyey, maskaxda ka dambeysay.
Kama dambeeyo.
Yaa halkan joogta?
Maskaxda May, maskax saa usii badan malaha Lafta Gareene. Fiiri, kuwii hawsha watay halkoodii bay joogaan. Soo garan? Shaqadoodiina waa haystaan. Kuwaa ha soo qabtaan, Lafta Gareen halkan uu joogaa.
Marka Lafta Gareen dowladda federaalku ma soo qaban kartaa oo Kenya ma ka codsan kartaa in loo
See loo soo qaban karaa? See loo soo qaban karaa? Kenya maxaa lagu See Kenya waxaa malaysa in meesha Kenya waa la xoogi karaa, laakiin sharci iyo qawaaniin waxba lagagama qaadi karo.
Waa laba dowladood dee see Haddii taraada ka waran dowladda Soomaaliya dalkii uu dhib
Markaas Soomaaliya dama dowlad baa ka jirta? Koox baa koox loo afduubay.
Xasan hogaamiyo.
Ma ku jirto de, maaha dowlad. Sababta adu dowlad baa de aniga baa i aqoonsan argacali ma dowlad baan ahay? Yaa Ilahay, maxaan kaa hadlayey? Anigu dowlad baa haddaan Xasan Sheekh dowlad u taqaano, anigana dowlad baan ahay, aqoonso. Laba oday oo Soomaaliyeed baan nahay, maxaa isagana dowlad ugu taqaana, anna adii u diideysaa? Dee wakaasa, laba oday oo Soomaaliyeed baan nahay dabad. Markaa ninkaa dowladnimo rabta, anigana dowladda uu Jaamac hogaamiye idha intaasaa igu filan be. Wakaasa.
Waay, qoladan hadda Lafta Gareen, Lafta Gareen ma ahayn qoladan Aadan Madoobe ee meesha loo la geeyey, Xasan uu geeyey. Ninkan hadda ay ka cabaadeen Nairobi buu joogaa. Baydhabo ma joogo.
Daha waa un cabsi Oo fiiri, waxaan isagaa soo diray Dahaa belikaadi dadkan isagaa soo diray ay leeyihiin.
Iyagaa xilkii la siiyey.
Ka wax soo diray intayna aadin, kuwii la soo diray ha qabtaan. Riyaa Ilaahay yaqaana. Inta ka wax soo diray aan la aadin, kii kuwa la soo diray ee dabka lagu shubay sida iyagu ay ku sheegayaan ha qabtaan. Lafta Gareen marka muxuuba diriba dambe?
Haddii kuwii laga qabto.
Haddii kuwii soo diray la qabto, kuwa kale loo iska joogi lahayn, soo waa la soo qaban bay dhihi lahaayeen. War isaguna halkiisu iska joogi lahaa, meeshana bariiska ku wada cuni lahay. Marka waxa waaye yani nimankaas waxaan caqligal lahayn bay ku hadla. Teeda kale, Kenya qofna lagama, maxaan ku idhahdaa, sifo sharci darro ah ama maxaan ku idhahdaa yani loogama qaadi karo. Somaa garan? Qawaaniinta iyo nidaamka iyo shuruucda caalamiga ah yay Kenya saxiixday. Somaa garan? Maxbuuska ama qofka halkan waa laga xoogi karaa qof haddii loo baahdo. Sida maxaan ku idhahdaa dad laga xoogay waa jiraan oo maxaan ku idhahdaa halkan meel lagala cararay oo ay la carareen Turkiga iyo maxaan ku idhahdaa Ethiopia. Qoladii waagii yani halka dadkii laga qaatay ayaa kamid ahaa horta.
Kuwe?
Meeshan waagii ninkii la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, Cali Dheere iyo Sulub Cabdi Axmed iyo halkan waa tii waagii laga qaatay, soo maha?
Sulub iyo-
Maalin dhanba 3 maalmood baa la is eryanayay, soo maha? Nairobi oo guurtay, kadaba guurtay iyo maxaan ku idhahdaa iyo Cabdalla Cujalaan. Cabdalla Cujalaan halkan laga qaatay, soo ma?
Waaya.
Soo ma garan? Yacni dhacdooyin noocaas oo kale oo xoog iyo maxaan ku idhahdaa qalmaroojin lagaga qaatay mooyaane, Kenya shuruucda caalamiga ah iyo qawaaniinta inta badan tixgelisaa. Cidday iyadoo rabtana way caydhisaa, cidday rabtana meesheeday u deysataa. Halkan hay-adihii Qaramada Midoobay iyo dunidii oo dhan baa xaadir ku ah, warbaahintii caalamka oo dhan baa joogta. Waa xarunta labaad ee Qaramada Midoobay, yacni saldhigga u ah weeye Nairobi. Meel marka maxaan ku idhahdaa koox inta iska imaato ay ka dhihi karto waxaasaan rabnaa naloo soo celiyo ma jirto. Waxaa jirta xog rasmi oo sheegaysa waagii odayga Xasan aha imaanayay in uu yidhi ninka noo soo eriya, wuuna qasayaae.
Ninkan meesha jooga keligii.
Ninka meesha iska jooga keligii halkaa jooga.
Ee uu soo eriyey.
Iyo Xamar baan ka joogi la'aha. Soo agara. Maxaa la yidhi? Waxaad meesha ka sheegaysa lagama yaqaano. Soo agara. Hay-adaha kale iyo mas-uuliyiinta ay khusayso arrimahaas ha ka wada hadlaan baa la yidhi. Kii wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee mar Baydhabo ka noqday madaxweynaha muxuu ahaa?
Hogaamiyaha kumeel waa.
Haa, kaasaa.
Jibriil.
Yahaa, ya haddana hawsha loo soo diray baa la yidhi. Kii waa iyaga la yidhi hubbuuba la soo. Lug iyo gacan intay ka xidhay, lug iyo gacan intay Oo halka jawaan jaada lagu riday, isagoo jawaan jaada ku dhex jira, maxaan ku idhahdaa, meesha laga saaray.
Waa garoonka laga celiyey.
Arrimuhu u socday ee Nairobi u jooga waxaa ka mid ahaa Lafta Gareen inuu yidhaahdo hala soo celiyo, maadaama aan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahay, wasiirkii hore bahashiina aan ahay, madaxweynihii kumeelgaarka ahaa ee la magacaabayna aan ahay, yani waxaasoo dhan reer Koonfur Galbeed nin garra ana aan ahay, wax noocaas isku aadsaday, moogtahay. Waxaa la yidhi Kenya waxbay kaa maqlaysaa. Lug iyo gacan inta laga xidhay isagoo isku katinaysan baa sidii jaadka inta jawaan afka lagaga xidhay baa diyaarad la saaray. Markii dambe waxaa la yidhi baasaboorka soo celi, waa kii maalin loo celinayay. Kenya luuqadaha noocaas ay ku hadashaa. Luuqadaha noocaasa iyo ku hadashaa.
Iyo ku hadashaa.
Inta badanna waxaa weeye, yani waa nidaam gaamuray oo dhismihiisa iyo macaahidiisa dawligii ay xidido adag ku taagan yihiin. Ereyada marka noocaas oo kale ah ma aqbasho, ma aqbasho.
Odagan hadda Xasan, madaxweyne Xasan ee leh waxaa weeye ninkan noo soo gacangeliya, markii hore uu diyaaradda soo saarayay muxuu haysan waayey?
Qabsado. Waa waxyaalaha la yaab Waa waxyaalaha la yaab kale wey.
Waxaa loo geyn waayey.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.